Hagaajiyo. Waxaan waan maanta ka hadlayaa hay-adda Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ee gobolka Togdheer. In badan bay shaqaynaysay, 7 sannadood bay shaqaynaysay. Maanta waxaannu markaa baaq weyn u soo jeedinaynaa gobolka Togdheer in hay-addii iyo fusqii ay kala bateen oo ay kala taf dheeraadeen, oo fusiqii uu batay oo xumaantii ay badatay, oo maanta hay-addii aanay ku fillayn baannu idiin soo jeedinaynaa. Waxaannu isla garannay maamul markaa gobol iyo markaa mid degmo iyo markaa culimmoba, waa shir weyn baynu qaban doonnaa insha Allahu tacaala, oo arrinta aynu kaga hadlayno. Meelaha lagu tukado ama goobaha lagu tukado dhanna farriinta waannu gaadhsiinay in diyaar loo noqdo oo loo kaco oo xumaanta laga kaco, laga dhiidhiyo, oo aan lagu hadlayn hay-ad, oo aan lagu hadlayn culimo, oo aan lagu hadlayn dad waaweyn. Qof walba halkiisa inuu iska ixtiraamo oo iska xilqaamo oo xumaanta markaa ku dhawaaqo, taasaa waajibkayna saarin taa weeye. Haddaynaan sidaa yeelinna waxba hagaagi maayaan, oo in yar lagu hadleeyo inta yarna kuma filla. Sixirkaa la sheegaya waa ka mid xumaanta soconaysa. Isla joogta iyo hablaha iyo inamada isla baxayaa waxa weeye waa xumaanta ugu badan weeye. Aroosyadan lagu raagaya habeenkii oo dhan la joogaya ee la isugu baxayo waa xumaanaha ugu xun weeye. Khamriga oo aynu ognahay inuu faraha ka baxay oo intaa booliska iyo hay-adduba ay daba ordayaan waa xumaanta markaa ugu daran weeye. Muqadasaadka Ilaahay la caayayo, Alle subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa iyo malaa'igta iyo diintoo la caayayo oo la xidhayo, maalin walba la qabanayo, waa xumaanaha ugu waaweyn ee markaa gobolka ka dhacaya ka mid yihiin. Dilka iyo markaa qaraabakiilka iyo qabyaaladda iyo qaadka, waxaasoo dhan waxa weeye waa fusuq iyo xumaan weeye. Sidaa darteed wixii aynu wax ka qaban karayno, haddaynu wax ka qaban weyno oo aynu ku dhawaaqi weyno, innaka Ilaahay noo qabsanaya. Haddaynu kacnana waxaa suuragala in Ilaahay uu ku badbaadiyo, inta badan uu ku badbaadiyo. Intaa kacday ee xumaanta ka dhiidhiiday baa markaasi Ilaahay ugu naxariisanaya, roobku ku imanaya, barakaduna markaa ay ku imanaysaa, risiqana loogu barakaynaya. Waxaannu markaa ku baaqaynaa qodobka koowaad, shirkaa waxaanu qaban doonaa marka laysu soo noqday, xajka laga soo noqdo. Berigii hore hudheelka Shamaxle la yidhaahdabaa culimmadoo dhan isugu tagtay, mid weyn iyo mid yar iyo qolo walba. Halkaasaa lagu go'aansaday hay-addaa lagu sameeyo. 7daa sannadood aan soo wadnay waabwaabis bay ahayd, kuma fillin. Waxaannu markaa codsanaynaa in diyaar loo noqdo, qofkii wanaagga rabaa uu diyaar u noqdo oo shirkaa ka soo qayb galo, kii maal kaga qayb gelaya, kii ra'yi kaga qayb gelaya, kii xoog kaga qayb gelaya. Qorshahaas waannu idiin sheegnay, insha Allahu tacaalaana iclaamkeeda waannu idiin soo gudbin doonnaa, si markaasi aynu gobolkeenna iyo dadkeenna xumaanta uga qabanno, wanaaggana aynu ugu farro. Taasaynu ku badbaadaynaa, ummadduna ay khayriyadeeda iyo wanaaggeeda ku helaysaa, sida Ilaahay ku tilmaamay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah," uu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ummaddan waxay kaga fadli.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, taqabal allaahu minaa, Ilaahay haynaga aqbalo ciidda aynu salaada ciidda aynu soo xaadirnay oo aynu tukanayno. Ilaahay haynaga aqbalo, masaa'ibka iyo balaayooyinka dhacayana Ilaahay hayna dhaafiyo. Dadka cabanaya, wuxuu doono ka cabanaya, ama bukaan ama dhibaato kale ha ka cabanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka qaado. Wixii aynu tabanayno ee inagu dhibo maanta, inagu weyn oo inagu culusba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Ilaahay dembigeennana, dadka intan la eg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda Ilaahay inuu dhaafo. Marka idinku dheerayn maayo, siyaasadna maanta geli maayo. Wa idinkii yidhi siyaasad baad gashay maalintii hore. Waxaanse leedahay mushkilooyinka aynu inagu xeeran, dhibaatooyinka ina haysta, waxyaabaha saddex qodob baan ka soo qaadanayaa. Waxa weeye, ama dee ugu waaweynba, mid waxa weeye sixirkaa laga hadlaayey oo maaragtay sheekhu ka hadlay oo si wanaagsan u sheegay oo u yidhi dowladna waa laga qabanayaa. Kaasu waa qodob, waxa weeye kaas weeye isaga horta waa ishaarayaa. Ka kale waxa weeye masalan iyaduna ta kalena waxa weeye waxaa la yidhaahdo qabyaaladda, oo iyaduna aad iyo aad Aad iyo aad markaa waxayna ragaadiyey oo waxa horumar inoo diiday oo waxaa khilaafkeenna badiyey ay tahay bahasha qabyaaladda la yidhaahdo. Ta kalena waxa weeye saddexaad waa bahalka qaadka la yidhaahdo oo qalbigii, diintii iyo caqligii iyo dhaqaalihii iyo caafimaadkiiba inaga qaaday. Saddexdaa qodob waxa weeye, saddexdaa qodob ayaan anigu isku soo gaabsanayaa. Mid u baahan tahay, waxna waxay u baahan yihiin gacan bira in lagu qabto, waxna waxay u baahan yihiin wacyi iyo waano iyo maxaan idhaahdaayey masalan had iyo goor oo dadka maaragtay lagu baraarujinaayo oo lagu wacyigelinayay u baahan yihiin. Waxna waxay u baahan yihiin gacan bira in lagu qabto. Qaadka iyo qabyaaladdu waxa weeyahay gacan bira laguma qaban karayo, maxaa yeelay dee qaadka ciddii ku qaban lahayd qudheedii baaba dee inta badan cuntaa. Wixii gacanta bira ku qaban lahayd intooda badan dee iyagaaba cunayaba oo maxay ku qabtaan badde. Kadaalika qabyaaladna waxa weeye iyadana wax gacan bira lagu qaban karaya maaha, waa wax wacyi iyo waano maxaan idhaahdaa iyo diin iyo caqiido lagaga tegi karo ama lagu yarayn karo weeye. Waxaa gacanta bira lagu qaban karaa oo keliya waa bahalkaa aynu haddeer sheegayno oo sixirka ah oo sidaa la sheegay aad iyo aad guri walba soo galay oo maxaan idhaahdaa la baxay, farahii ka baxay, kaas iyaga gacan biraa lagu qaban karayaa. Marka waxaan leeyahay bahalkaa sixirka la yidhaahdo waxa weeyaan meelha looga soo wada jeesto oo wixii lagu qabto tallaabo weyn oo maxaan idhahdaa aan ugu noqonin. Haddii aanba de dil buu mutaysanayaa. Saxaabadii way laayeen, dadkii saxaarada ahaa saxaabadii qaar badan bay laayeen oo sixirooda. Marka haddii aanba qudha laga jaraynin, waxa weeye waa in ciqaab adag adag ninkii uu ku caddaado.
Marka hore waa nabadgelyo arlada maanta aynu joogno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nabadgelyadaa iyo barwaaqada aynu haysanno inuu Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Ummaddana waxaa laga doonayaa in qof kastaaba halkiisa nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa uu ilaashado oo aan lagu hadlaynin dawladdoo keliya ama bilayskoo keliya aan lagu hadlaynin la ilaashado. Waxaan duco iyo hambalyaba u diraynaa iiddan iiddeedii halkan waxaan kaga hadlaynay dhibaatadii ka soconaysay bariga iyo Ceel Afweyn oo aynu lahayn Ilaahu naga qabooji. Ilaahay maanta waxaynu ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay inaga qaboojiyey dhibaatadii bariga ka taagneed. Waxaynu u ducaynaynaa dadka soo afjaray shaqaaqadaa dhibta lahayd, dadka soo afjaray ee ciddii dhibtu ka dhex taagneed ha noqoto, culimmadii ha noqoto iyo isinadii isu xilqaamay ha noqoto, kuwaana waa u ducaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sawaab iyo ajar ha idinka siiyo. Masaladan laga hadlaya sixirka magaalada ku soo batay, ummaddu way ka hadashaa had iyo jeer. Maalin walba waxaa lagu odhanayaa halkanaa lagu bartaa, halkanaa laysku baraa. Markaad u sii dhaba gasha aad markaa eegtana taa la soo caddeeyana, wixii waxay noqonaysaa ku tiri kuteen bay noqonaysaa. Masaladaasina waa masale khadiira weeye, in magaalada sixir ka jiro, dad la garanayaa wax sixiraan, dad la garanayo la sixiro, waa masale khadiira weeye. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, xukuumaddu gacmay leedahayoo gacmaheeda koowaad waxa weeye waa dadweynaha, wabacdaynna waa ciidanka noocu doonaba ahaadee in loo adeegsado meeshii dhibaato ay ka soo muuqato. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa, weliba culimmada waxaannu si gaara u sii faraynaa, war hawshaa la sheegaya sixirku waa hawl aad iyo aad iyo aad u halis. Inay jirto waa dareensannahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo dhabbagalo, aad iyo aad loo hubsado, nala soo gaadhsiiya markaa ciidanka amniga iyo dawladda la soo gaadhsiiyo. Dawladdu markaasay wax ka qabanaysa. Waxaan ballan qaadayna inaannu gacan bira ku qabanno sidaa sheekhu sheegay, waayo waa fasahaadka ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuna gaalnimay ku sheegeen. Saxaabada bacdi ka mid ahayna dadkii wax sixriyey waaba dileenba. In la dilaana xataa maanta waa maslaxadba. Marka aad xukunba eeginba waaba maslaxad. Qofku fasahaadka ummadda haddii uu ku badiyo, fasahaadkiisu bato, in la dilaa waa maslaxad weyn. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa, ummadda ka codsanaynaa, war cudurkaa sixirka la yidhaahdo, dhibaatadaa dadka ka dhex wada, Ha la soo gaadhsiiyo xukuumadda, ha loo dhabagalo, yaan laga xishoonin. Waa hebel yaan lagaga xishoonin, hebel buu hoosta kaga jiraa yaan lagaga xishoonin. Waar arrinkaa innagoo iskaashanayna dawlad iyo shicibba aan wax ka qabanno. Waan soo gaabinaynaayoo wakhtigii la tukan lahaa way dhaaftay. Waxaanan ku soo gaabinaynaa in markaa aynu tukanno, nin kastaana hadigiisii qalo. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo subxaana wa tacaala. Cibaadada halkan aynu sugno Allah haynaga aqbalo. Dadku wuu xanuunsanayaa badidiisuye, wixii xanuunsanaya Ilaahay xanuunka ha ka qaado. Qof walba muraad buu leeyahay oo u gaareh, muraadkiisa gaarka ah ee wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ubadkii waa laga qaylinaya, Ilaahay ubadka haynoo islaaxiyo. Innaguna haddaynu waalidiinta nahay, ubadkeenna aan aad iyo aad iyo aad uga warhayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer meel kastoo ay adduunka ka joogaan, qolbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddan ciiddeeda haynuu gaadhsiiyo caafimaad qab. Runtii wakhtiga oo iska gebagabaa, wakhtigii salaadda aynu joogno, waxaan jecelahay halkan inaan kaga hadlo laba saddex arrimood oo ka hadalkoodu maanta ay muhiimtay. Arrinta koowaad oo ah arrintan laga dhawaajiyey ee waxa weeyaan culimmadii iyo maayarkiiba ay ka dhawaajiyeen ee ku taxalluqda sixirka. Dad islaama baynu nahay. Runtii anugu waxaaban islahaa Jamhuuriyadda Somaliland way dabxidhan tahay, maadaama oo ay leedahay idaacad FM ah oo 24-ka saacadood Qur-aanka kariinkii uu ka baxo. Waxaan islahaaba waa dabxidhan tihiin oo waxa weeyaan dadka wixii qur-aanka garanayaana dee qur-aankooda ay akhristaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala belooyinka iyo aafooyinka uu u hareer mariyo. Dadka wixii aan qur-aanka akhriskiisa garanaynina waxay dhegaysanayaan idaacadda FM-ka ee qur-aanku mar kasta aw ka baxaayo. Arrintaasu hadday wax ka jiraan iyo haddaanay wax ka jirinba, waxaynu ka yeelan doonnaa tala gobol innagoo midaysan oo culimo iyo maamulba garbahays haysanna. Runtiina dee dhawaaqa noocaasi waxaa laga yaabaa dadka laftooda inuu tarar ama argagax ku rido, laysraa war wallahi magaaladii Burco madaxaba la gelin maayo, gebigeeduba dee sixir baa ku dabxidhan. Iyada lafteedana bal dhawaaqeeda inta wax laysla hubsanayo in hoos loo dhigo ayaa loo baahan yahay. Arrinta labaad aan jecelay halkan inaan kaga hadlo waxa weeyaan, waxaad og tihiin maalmahanba in runtii ay ka soo yeedhayeen dhawaaqyo, hanjabaado, cagajuglayn ka soo yeedhaya maamulka Puntland. Waxaad og tihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, indheergaradka, culimmada, dhammaan mujtamaca reer Somaliland inay isku wada waafaqsan yihiin in wixii colaada ee inaga dhaxaysay innaga iyo Puntland wada hadal iyo nabadgelyo iyo walaaltinimo lagu dhaliyo. Waxaad ogtihiin ergooyin isaga dab qaadayey oo waxa weeyaan caalamiya in arrintaa lagu soo afjaro si nabadgelyoah inay maalmahanba isaga dab qaadayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland. Waxaad og tihiin in mar kasta ay soo dhoweynayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay aqbasho cid kasta oo arrintaa waan nabadeed iyo sulux ka gelaysa. Culimmadeennu goob kasta iyo fagaaro kasta iyo masaajid kasta waxay kaga maaragtay dadka uga sheegayaan in arrintaasu ay ku dhammaato nabadgelyo oo dhiigga daadanaya uu joogsado. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxaad og tihiin in hanjabaado, cagajuglayn ay caadaysatay madaxda Puntland. Innaga arrinkeennu halkii buu inaga taagan yahay. Nabadgelyaynu ku baaqaynaa, nabadgelyaynu ku doonaynaa inay arrintaasu ku dhammaato. Waxaanse sheegaynaa haddii taa la waayo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilanba inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasilloonida iyo sugitaanka xuduudaha qarankani uu la leeyahay Puntland.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu yidhi: "Kuma didee hargoolow haytimin durmaanada iyo daasadaa madhan." Hanjabaad cidna waxba ku kala qaadi mayso. Waxa weeyaan Somaliland ciidankeedu wuu ku filan yahay, waa ku filan yahay inuu sugo oo ilaaliyo cid kastoo ku soo xadgudubta xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii idinkana dadweyne ahaan arrintaa inaad ku baraarugsanaatan ayaan aad iyo aad idinku maaragtay idinku baraarujinaya. Gobolka Togdheer isagoo marka horeba diyaar u ahaa inuu hiil iyo hooba la barbar istaago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku jirnaa maanta maalmihii ugu khayrka badnaa. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay halkan inaan uga ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu adkeeyo oo adkeeyo nabadgelyada laga aslaaxiyey shaqaaqadii Ceel Afweyn. Waa u ducaynaynaa inaan mar dambe meeshaa wax dhibaataa aanay ka dhicin, in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada uu adkeeyo, iyadana waa u ducaynaynaa. Guntii iyo gebagabadii waxaan jecelahay halkan inaan ka hambalyeeyo marka koowaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, dablayaasha iyo xaasaskoodaba, ciidamada kale ee qaranka, biliiska iyo asluubta, iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay ciiddan ciiddeeda.